والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي كوبية تمناد كتابك اللمع في أصول الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الفيروز أبادي الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxau ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay shaykhu raxmat ullaahi calayh: baabu bayaani alfardi waalwaajibi waasunnati wannadb. Wuxuu halkan sheekhu raxmatullaahi caleyh uu ku sheegayaa mustalaxaat ahlulcilmigu ay isticmaalaan, shareecadana ku soo aroortay. Fardi iyo waajib iyo sunne iyo nadbi ayuu markaa halkan u caqiday. Wuxuu yidhi: walwaajibu walfardu walmaktuubatu waaxidun. Waajibka iyo fardiga iyo maktuubada, saddexdaa erey, alwaajib iyo alfard iyo almaktuuba, waa isku wada shay qura oo macno qura unbay sheegayaan. Wa huwa maa tacallaqa alciqaabu bitarkihi, waa wixii ka tegiddiisa laysku ciqaabayo. Wixii ka tegiddiisa laysku ciqaabayo ayaa waxaa la odhanayaa waajib, waxaa kaloo la odhanayaa fardi, waxaa kale oo la odhanayaa maktuuba. Wa qaala asxaabu Abi Xaniifata, Abu Xaniifa raggiisii waxay yidhaahdeen: alwaajibu maa habata wujuubuhu bidaliil. Waajibku waxa weeye wixii waajibnimadiisu bidaliilin mujtahadin fiihi, daliil ijtihaadiya wixii ku sugnaaday waajib baa la yidhahdaa. Kalwitri waaludxiyati cindahum, witrida iyo udxiyada u tusaale ah iyaga agtooda. Waalfardu maa habata wujuubuhu bidaliilin maqtuucin bih, daliil qaciya wixii ku sugmayna waa fardi bay yidhaahdeen. Kaasalawaati alkhamsi waazakawaati almafruudati wamaa ashbahaha. Wa hada khata'un buu yihi sheekhu, arrintaasi khalad weey, lianna ariiqa alasmaa'i alsharcu wallugatu walisticmaal. Luqada ama magacyada iyo macaanida ay leeyihiin saddex meeloodunbaa laga qaataa: sharciga iyo luqada iyo isticmaalka. Saddexdaasunbaa lagala soo baxa. Isticmaalku markaa curfigii loola jeedo. Walaysa fii shayin min dalika farqun, saddexdaa midna kuma sugna in la kala geeyo bayna maa habata biariiqin maqtuucin bih, wixii ku sugan ariiq qaciya ah, aw biariiqin mujtahadin fiihi, iyo wixii ku sugan ariiq ijtihaadi. Waajib iyo fardi ayuunbaa inta badan kolay laga hadlaa. Maktuubadana sheekha ku soo daray. Xanafiyaduna waxaan filayaa ereyga maktuuba istilaax gaaraho ay ka leeyihiin oo halkan khilaaf markaa khilaafka la geliyo inaanu jirin, laakiin labada erey ee istilaaxooda ay kala duween waa fardi iyo waajib. Jumhuurku isku sibay u isticmaalaan fil ghaalib sida badan, iyaga laftoodu waa laga yaabaa meelaha qaarkood inay isticmaalka kala duwaan, oo wixii arkaana ay furuud u isticmaalaan, wixii aan arkaan ahaynna ee laakiin iyaga lafteeda aan laga tegi karin ay waajibaad u isticmaalaan. Xanafiyadu iyagu istilaax bay ka leeyihiin arrinkaasoo shaygu hadduu ku sugan yahay daliil dhanniya, wixii daliil dhanniya ku sugan waxay yidhaahdaan waa waajib, wixii daliil qaciya ku suganna waxay yidhaahdaan waa fardi. Ma xagga magaca uunbaa mise camaliyan arrintaasi way saamaynaysaa? Xaqiiq ahaan xataa xaggii markaa jaanibkii camaliga ahaa saamayn bay ku leedahay, oo keliya maaha uun xaggu khilaafku khilaafi tasmiya maaha.
Xanafiyadii salaaddii marka la joogo iyo zakadii iyo meelo fara badanoo noocaasa marka la joogo, waxaan jeedaa xajkii iyo, waxay keenayaan markaa wixii daliil dhanniya ku sugma waxay odhanayaan waa waajib, laakiin camalkii u buri maayo. Haddii salaaddii oo kale tuma'niinadii laga tago, tuma'niinadii qur-aanka kuma jirto, xadiidkii almusii fii salaatii bay ku soo aroortay, waa xadiis aaxaada bay leeyihin. Markaa tuma'niinadii waa waajib, haddii laga tago salaaddii buri mayso, oo inta waktigii joogo inuu qofku soo celiyo ayaa maaragtay laga doonaya. Haddaanu soo celinin waktiga sidaa ku baxo, salaaddii waa iska asaxaysa. Waxaa la mida qiraa'at alfaatixa, daliil dhanni ay ku sugan tahay bay leeyihiin. Maadaama ay daliil dhanniga ku sugan tahay, qira'at alfaatixa waa waajib, laakiin rukni ma aha. Qiraa'ada ayaa rukniyo, faqra'uu maa tayasara minhu, iyadu markaa ku sugan qur'aankii, khilaafna aanu ku jirin. Marka iyadu waa qiraa'adii waa rukni, laakiin inay qiraa'adii la akhriyayay faatixa noqoto waa waajib uune, rukni ma aha. Saas awgeed salaaddii way asixi kartaa. Wahaakada waa inagii soo maraynay maalin dhaweydna iyagoo leh walyatawafuu waa qur-aankii ku sugan, ha tawaafaan, laakiin kuma sugna in markaa dee xaggan inta maaragtay bidixda la xigsiiyo kacbadii, in markaa xagga hore loo socdo. Haddii markaa cagsiga loo socdo dee waxa weeyaan walyatawafuu dee way xasishay. Waxyaalahan kalena markaa waa ama daliil maaragtay dhanniya unbay ku sugmeen, ama maaragtay waxa weeye maaragtay dee maba ahaba waajiba, sunnay noqonayaan. Waxyaalaha qaarkoodna sunnay ka dhigayaanba, waxyaalihii tawaafka waajibaadka ay ka dhigayaan qolyaha kale. Wixii ay waajibka ka dhigaanna waxay leeyihin daliil dhanniya ku sugan tahayo, maadaama uu daliil dhanniya ku sugan yahay sida tahaaradii iyo wuxuu iska noqonayaa waajib buu noqonaya, ee rukni markaa ma noqonayo oo camalkii buri maayo haddii isaga laga tago. Marka qadiyadu ma aha khilaaf fi tasmiya keliya, sida kutubta qaarkeed laga fahmi karo ma aha. Cabdullahi bn Mubaarak ayaa Abu Xaniife weydiiyey salaadaha faralkii waa imiso? Waa shan buu yidhi. Witriga ka warran buu yidhi. Waa waajib buu yidhi. Salaadaha faralka ihina waa shan. Marka wuxuu ka doonaya inu yidhahdo ama salaadihii faralka ahaa waa lix, ama uu yidhaahdo witrigii ma aha waajiba, waa sunne. Laakiin dee isagu derajadan dhuxuu sugayaa, waxaan faralna ahayn sunnana ahayn baa jiro waajib la yidhaahdo. Waa witriga, waa udxiyada, waa waxyaalaha iyagu ay waajibiyaan, culamada kalena dee maaragtay aanay waajibinayn. Marka witridii iyagu keliyaa waajibinaya, udxiyadii iyaga keliyaa waajibinaya, laakiin culamadii kale labadaba sunne ayuunbay u arkayaan. Sheekhu wuxuu ku radiyey xaggee ka keenteen tafriiqan? Luqada waxaa laga qaataa ama sharciga oo waa lafdi sharciga weeyaanoo xaqiiqa sharciya ku tacalluqday, ama luqadaa laga qaataayoo xaqiiqa luqawiya ku tacalluqday, ama curfigaa laga qaataayoo xaqiiqa curfiya ku tacalluqday. Saddexdaa midna kuma hayno wixii qaciya iyo wixii aan qaci ahayn in la kala saaro. Markaa xaggee ka keenteen waxaan? Markaa wax qaldan buu noqonayaa buu yidhi. Laakiin haddii dhinac dee laga eego nooc iska istilaaxa bay noqonaysaa, waana tii la odhan jiray laa mushaaxata fi listilaax. Marka haddii ay istilaax iyagu maaragtay ay u isticmaalayaan uu yahay, dhib ma laha, laakiin axkaamta ay ka ratibayaan baa dee lagala doodaya. Axkaamta ay ka ratibeen iyaa lagala doodayaayoo ah inay markaa yidhaahdaan maalan taa aynu sheegayno, qofkii waajibaadka ka tegey ogaanba ha uga tagay, cibaadadii way ka asaxaysa. Sheekhu markuu waajibka inoo tacriifinayo, huwa maa tacalaqa alciqaabu bitarkihi buu ina yidhi, waa wixii ciqaabi ay ku tacalluqdo ka tegiddiisa. Wuxuu ka tegey shiqigii kale inagu aynu naqaanay ahaa maa tacalaqa athawaabu bificlihi waalciqaabu bitarkihi. Waxaad moodaa inaanu u baahanba, waayo maa tacalaqa alciqaabu bitarkihi haddii la yidhi waa wixii ka tegiddiisa laysku ciqaabayo, dee waxaaba iska laazim noqonaysa falidiisiina in la yska abaal marinayo. Markaa kaannahu ra'aa ana hada yugnii can alaakhar. Faslu waama asunatu famaa rusima liyuxtadaa bihi cala sabiili alistixbaab, wahiya wannaflu wannadbu bimacnan waaxid. Sunnadii ba halkan inoo sheegay wuxu wa ama asunnatu, sunnadu famaa rusima waa wixii la jeexay ama la calaamadeeyey, la sameeyey, yani la jideeyey, liyuxtadaa bihi si loogu daydo oo loo raaco, Calaa sabiili alistixbaabi, si markaa jeclaysi ah uun markaa loo jideeyo. Wahiya sunnada iyo wanaflu, ereyga annafl, iyo wanadbu, ereyga annadbi, saddexdaasi bimacnan waaxidin, macno qura un bay ku sugan yihiinoo wax qurun bay sheegayaan. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid a, man qaala, cid tidhi, assunnatu maa tarataba, sunnadu waxa weeye wixii joogtaysmee joogta noqda, ka sunani raatibati maca alfaraa'id, sida sunnayaashii joogtada ahaa ee faralka la socday. Wannaflu wannadbu, nafli iyo nadbina, maa zaada calaa daalika, waa wixii intaa dheeraadka ah. Wa hada laa yasixu, tanna ma ansaxayso, lianna kula maa warada asharcu biistixbaabihi fahuwa sunnatun. Wax kastoo sharcigu uu jeclaystay dadkana aan lagu waajibini sunno wey, sawaaun akaana raatiban aw hayra raatib. Waxa isku mida ama ha noqdo wax markaa joogto ah ama ha noqdo mid aan markaa la joogtaynaynin oo aan yani waxa weeye si joogtaa uga soo aroorin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Falaa macnaa lihada alfarqi, haddaba farqiga noocan ahee qoladani ay sheegtay macna ma samaynayo. Sunnaha iyo istixbaabka ama mustaxabka iyo nafliga iyo nadbiga iyo tatawuca intaasiba waa isku mid. Tatawucana wuu ku daray sheekhu sharaxiisa. Intaasiba hal macne ayuunbay sheegayaanoo waa wixii ummadda loo jideeyey si ay u sameeyaan, iyadoo hadday ka tagaanna aan lagu ciqaabaynin. Waxaasoo dhan sunnana waa la yidhahdaa, naflina waa la yidhaahdaa, nadbina waa la yidhaahdaa, mustaxabna waa la yidhahdaa ama istixbaab, sidoo kale tatawucna waa lagu magacaabay. Culamada qaarkood baa kala qaaday buu sheekhu yidhi oo sunnihii ku magacaabay wixii raatib ah. Raatibka waxaa loogala jeedaa dee waa raatibka waa wixii joogtada ahaa, mushaarkii qofku qaadanayay u soconayey mar walba uu qaadanayey, waa tan raatibka la yidhaahdo, waa wixii markaa joogto ah. Sunnayaashan rawaatibta lagu magacaabayna yacni waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam baa joogteeyey wey. Haddaba wixii rasuulku uu joogteeyo sunno ayaa la yidhaahdaa. Qaadi Xusein shaaficiyada ka mida ayaa qowlkaa leh. Dee sheekhana dabcan ay isku wakti baayeen, wax yar buu ka geeri horreeyey. Ardaygiisii Baqawina wuu ku raacay. Maalikiyada laftoodu taqsiim noocaasa way leeyihiin oo kutubtooda lagu arki karo. Waxay markaa Qaadi Xusein iyo laga soo naqliyey inay yidhaahdeen waxyaalahan aan faralka ahayn ee cibaadaadkii waa saddex qaybood. Wixii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu joogteeyey kaa isaga sunnaa la odhanaya. Wixii nebigu uu sameeyey laakiin aanu joogtayn kaana waxaa la odhanayaa mustaxab. Wixii rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan si gaara uga soo aroorin laakiin dee haddana cibaado markaa wanaagsan ah nebigu inuu laakiin sameeyey aanay soo aroorinna tatawuc baa la odhanaya. Saas bay u kala naqliyaa, u kala farqiyeen. Qaabab kalena waa loo soo naqliyey oo maaragtay Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala majmuuca marka uu salaatu tatawuc bilowgeeda ayuu ku sheega, Baxrulmuxiidkana Zarkashi waa ku soo naqliya. Sheekhu markaa waa radiyey, wuxuu yidhi wax allo wixii sharcigu uu jeclaysto ee qofka inuu sameeyo laga abaalinayo, hadduu ka tagana aan lagu ciqaabayn, waxaas waa isku wada mid uune, waa isku wada magac. Nafli iyo nadbi iyo istixbaab iyo sunnaba waa la odhanaya. Iyada lafteeduna de saynu sheegnay waa qadiya isilaaxiya walaa mushaaxata fiiha. Marka wuxuu yidhi wa min annaasi man qaala assunnatu maa tarataba, yani wixii joogtaysmee joogto noqda, kasunani araatibati maca alfaraa'id, wannaflu wannadbu maa zaada calaa dalik, wixii joogtada ahaa wixii kale ka dheeraad ah ayaa la odhanayaa nafli iyo nadbi. Nafligu markaa dee sidiisaba ziyaadu ahaa, af carabiga ziyaado ayuu ahaa, nadbiguna yeedh buu ahaa. Marka yani waa wax dadkii loogu baaqay oo loogu yeedhay laakiin aan lagu waajibinin.
Naflina waa wax markaa ziyaado laga dhigo dadka yani loogu siyaadiyo, loo kordhiyey. Tatawucu waa sidiisa dee waxa weeye waa inuu qofku yani taaca iska baaro iyo adeecitaan iyo taqarub. Faman tatawuca khayran, qofkii markaa inuu yani waxa weeyaan taacadii isku kalifu, isku markaa isagu isu diro ayay markaa noqonaysa. Faslun. Ida qaala asaxaabiyu amara rasuulu llahi sala allahu alayhi wala ali wasalam bikada wajaba qabuuluhu wayasiru kama low qaala rasuulu llahi sal slama amartu bikada. Wa qaala Daawuudu laa yuqbalu xataa yunqala lafduh. Idaa qaala asaxaabiyu, saxaabiga hadduu yidhahdo amara rasuulu llahi sala allahu alay wasalam bikada, nabigaa sidaa ina faray, rasuulka ayaa sidaa ina faray, wajaba qabuuluhu, in la aqbalaa waajib wey. Wayasiiru waxay noqonaysaa kamaa low qaala rasuulu llahi sal ly slam, sidii uu nebiguba yidhi amartu bikada, waxaa ayaan dadka faray. Wa qaala Daawuudu, Daawuud baa wuxuu yidhi laa yuqbalu, la aqbali maayo, xataa yanqula, ilaa uu saxaabigu soo naqliyo lafdahu, nebiga calayhi salaatu wasalaam ereygiisii ama lafdigiisii oo sidiisii uu soo naqliyo. Waddaliilu calaa maa qulnaahu, sida anagu sheegnay oo sida hore ah waxa u daliila, huwa daliilkaasi waxa weeye ana araawiya musadaqun fii ma yarwiih, raawigu dee waxaan uu soo warinayo waa mid markaa laga qaadan, lagu rumaysanayo. Wa huwa caarifun bilamri wannahyi, waana dee ahluluqa oo amarkii wixii ah iyo wixii nahyi ahba wuu garanaya, liannahu luqatuhu, waxaani waa luqadiisii weey. Fawajaba an yuqbala, in laga aqbalaa waajib noqonaysa, ka saa'iri maa yarwiih, sida waxyaalaha kaleu soo warinaya. Saxaabiga hadduu yidhahdo rasuulki Ilaahay baa sidaa dadka amray, eg qowlkii nebiga muu soo naqlin, laakiin macnihiisii buu soo naqliyey. Oo hadduu odhan lahaa rasuulku wuxuu yidhi sidaa sameeya, dee hadalkii nebigoo sidiisii buu sheegay bay noqon lahay. Laakiin markuu ina yidhahdo rasuulkii Ilaahay saasuu dadka faray, dee lafdigiisii muu sheegay ee mu'addihiisii iyo maqsuudkiisii, macnihii iyo ujeeddadii buu sheegay, soo ma? Jamaahiiru ahlilcilmi waa in sidaa loo qaadanaya, maxaa yeelay saxaabadu dee waa ahluluqo, waanay garanayaan maxaa amar noqonaya iyo maxaan amar noqonay. Daawuud waa Daawuud ibn Cali Alasbihaani, imaamu ahli aahir, wafaadkiisu 270 bay ahayd. Waxa laga yaaba inaanu isagu hore inoo soo mar, inankiisa ayna soo mari jiray inta badan, Abubakr Abu Sulaymaan baa isaga la yihahdaa kunyadiisa. Dee caalim weyn oo culamadii muslimiinta ka mid ee mujtahidiinta ahaa ayuu ahaa. Arrintaa aduu kolley daahirka ayuunbaa lagu khilaafay. Waxaa laga soo naqliyey, qaala Daawud buu sheekhu yidhi, waa iska jasmiyey halkane, in aan la aqbalayn arrinta oo ilaa uu saxaabigu lafdigii nabiga soo naqliyo aan markaa iyadii amarnimo laga qaadan karin. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa dee saxaabigu fahamkiisii buu inoo soo naqliyey, hadduu cibaarada inoo soo naqlin lahaa inaynaan ku waafaqneen inay arrintani amar tahay. Marka isaga fahamkiisii bay tani noqonaysa. Daahiriyadu ma qabaan in qowlka saxaabigu uu xujo yahay, oo dhinacaas hadalkani waa laga yaabaa in Daawuud dee uu markaa ku kalifay inuu tan yidhaahdo. Laakiin arrintani Daawuud ma ka sugan tahay? Daawuud Aldaahiri warkani ma ka sugan yahay? Alqaadi Abuayib Aabari ayaa Baxrulmuxiidku uu ka soo naqlinayaa cibaaradiisii, isagoo leh waxaan maqlay Alqaadi Abulxasan oo leh Daawuud arrintan iyada ah, yani le markaa arrintani xujaba noqonayso, Daawuud Adaahirina u tiirinaya. Waxaa kaloon ka maqlay Ibnu Bayaan Alqasaar oo isaguna Daawuudi ahaa, yacni daahiri ahaa, inuu arrintaa anfiyo, yidhi wax jira maaha qowlkaa ah inaan amara rasul slam bikada aan amar lagu xambaarayn in Daawuud laga naqliyaa wax jira ma aha. Ibnu Bayaan Alqasaar oo lana waana maqlayey buy. Alqaadi Abu Yacla Alxambali fi lcudda isna labadaba wuu soo naqliyaa in Abulxasankaa iyo Ibnu Bayaan Alqasaarkaasi ay sidaa kala yidhaahdeen. Haddaba Abulxasankan bay dabdigii maaragtay laqabkiisa ama Nisbadiisa isku khilkhilaafaysaa nusakhdu. Cuddada Abu Yacle waxaa ku qoran Abulxasan Aljazari. Kutubta Xanaabilada ee markaa qowlka soo naqlisana saasaa ku wada qoran, sida Waadixa iyo Musawadada Aalu Taymiya, intuba Abulxasan Aljazari bay qorayaan. Baxrulmuxiidku markuu cibaaradan Qaadi Abiayib Aabari uu soo naqlinayo, Abulxasan Alxariiri buu leeyahay, Alqaadi Abulxasan Alxariiri. Haddaba qaadigaa Abulxasan Alxariiri la yidhahda cid uu yahay kutubtii taraajimta kuma cadda. Wax Abulxasan Alxariiri la yidhaha oo qaadi ahaa oo wakhtigaa Alqaadi Abuayib Aabari uu noolaa jiray kutubtii taraajimta waan ka waayey, kuma arkin. Wax u tarjamaynayo saa ugu tarjamaynayana ma arag. Abulxasan Aljazari sheekh la odhanayayo Xambeli ahaa wuu jiray oo dabaqadii Ibnu Xaamid iyo ahaayoo laga yaabo 400 ama 400 hore maaragtay qaybaheedii hore ama intaan 400 la gaadhin wafaadkiisu uu ku aadanaanayo, dabaqadiisu waktigaa tahay. Laakiin isaga laftiisana wax qaadi ku sheegaya maan arag. Xambelina wuu ahaa isagu, daahiri ma ahayn. Laakiin waxaa jira nin la yidhahdo Abulxasan Alkharazi. Alkharazi iyo Aljazarina isku sibay u qormayaan, dee dhibcaha unbay ku kala duwan yihin. Abulxasan Alkharazi oo magaciisana Cabdulcasiis ibni Axmed la yidhaahdo, nin daahiriya buu ahaa, qaadina wuu ahaa. Waktigaa weliba Alqaadi Abuayib Aabari uu dee Baqdaad joogay. Alqaadi Abuayib Aabari 350-kii buu dhashay, 348-kii weliba. Na nin markaa jooga Baqdaad oo weliba Baqdaad qayb ka mid a dhinaca markaa bariga qaadi ka ah buu ahaa. Nin daahiriyana wuu ahaa oo dabaqaadka ahludaahirka ku jira. Marka waxay u badan tahay ninkan qowlkan Daawuud Adaahiri ka soo naqlinaya inuu Abulxasan Alkharazi oo Cabdulcasiis ibni Axmed magaciisuna uu yahay inuu yahay. Marka kan kale Ibnu Bayaan Alqasaarka isaga wax tarjamaa uma hayo, laakiin iyagaa sheegaya inuu daahiri ahaa oo dee qaadi Abuayib laftiisaaba sheegaya inuu madhabka Daawuud haystay. Marka waxay noqonaysaa arrin markaa laba ninoo dee labaduba madhabkii Daawuud haysta ay isku khilaafsan yihiin, Daawuud ma sidanaa madhabkiisu mise ma aha. Waxaanay u badan tahay in fahan un ay ku dhisan tahay, aanay ku dhisnayn naqli Daawuud. Yani waxa weeyaan qowlkiisii oo la hayo oo laleeyahay Daawuud Adaahiri wuxuu yidhi haddii amara rasuulu lah sal slam bikada uu yidhaahdo saxaabiga, hadduu yidhaahdo amar ahaan looma qaadanayo inaan nas Daawuud loo hayn bay u badan tahay. Laakiin Abulxasan Alkharazigaasina uu sidaa ka fahmay, Ibnulqasaar, Ibnu Bayaan Alqasaarkana uu ku diiday oo uu yidhi markaa arrintu sidaasi ma aha. Labadabana qaadi Abuayib Aabari waan ka maqlay buu leeyay. Abulxasan Alkharazina saasaan ka maqlay, kan kale Ibnu Bayaan Alqasaarkana isagana sidaa ayaan ka maqlay, isaga oo dee difaynaya arrintaasi wax jira maahale. Haddaba qowlkani qowl jira ma yahay? Haddii Daawuud shaki la geliyey inuu qowlkani uu ku tegey, qowlkani qowl jira ma yahay? Bacdu lmutakalimiin unbaa laga haya, waana sida uu rajaxanayo alqaadi Abuayib Aabari, alqaadi Maxamed ibn Ayib Albaqilani, Abubakr Albaqilani, Abubakr Albaqilani Maxamed ibn Ayib, isagu qowlkanuu ku tegaya hadduu saxaabiga yihahdo amara rasul lla slam bikada, in aanay xujo noqon karinoo dee amarkii siiqo ma leeyahay bay iyagu khilaaf ka keenayeen. Waa kii sheekhu hore inoogu soo sheegay oo isagu waxaaba madhabkiisu ahaa amarku inaanu siiqo lahayn. Markii la arko qaraa'in sheegaysa in wax maanta amar loola jeedana amar lagu xambaarayo, markii aan qaraa'intaa loo haynna inaan amarkii lagu xambaarin. Marka adu waxaas wuxuu noqonayaa un qowl raggaa mutakalimiinta qaarkood loo nisbayn karo, laakiin Daawuud nisbada loo nisbaynayo nadarkaasaa ku sugan, waana qowl dee daciif oo liito weeyi. Maxaa yeelay haddii saxaabigiiba uu yidhi rasuulka Ilahay dadka saasuu amray, inaad adigu tidhaahdid waxaa dhici karta saxaabigu wax aan amar ahayn inuu amar mooday, dee waxaa markaa imanaysa in la yidhaahdo in luqadiiba lagu qabsado iyagii dadkii ahlu luqaha ahaa, in luqadii lagu qabsado oo la yidhaahdo waxyaalahan aad nebiga ka soo guurinaysaan ba malaha sideedii umaydaan fahmin, waxa weeye wax kale ayaad markaa soo naqliseen ayaa markaa meesha imanaysa. Qowl markaa aad u daciifa wey. Faslu wakadalika ida qaala min asunati kada xumila calaa sunati الnabiyi sala allahu alayhi wala alihi wasalam. Sidaasoo kale idaa qaala hadduu saxaabigii yidhaahdo min asunati kada, sunnada saasaa ka mida, xumila calaa sunati nabiyi sala allahu alayh wasalam, sunnadii nebiga ayaa lagu xambaaray. Wa ama idaa qaala hadduu se yidhahdo umira fulaanu bikada, ninkii hebel ahaa saasaa la faray, wa Wa umirnaa bikada aw umirnaa bikada, ama annaga saasaana la faray, aw nuhiinaa, ama waxaasaana laga reebay, walam yusami alaamira ay aw inaahiya, aanu magacaabinna ciddan wax amraysaa cidday tahay aanu magacaabin, ama ciddan wax ka nahinaysaa cidday tahay aanu magacaabin, xumila dalika cala arasuuli sala allahu alayhi wala alihi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu u jeedo ayuunbaa lagu xambaaray. Wa qaala asxaabu Abi Xaniifata, Abu Xaniife raggiisii waxay yidhahdeen laa yuxmalu calaa dalika, taa lagu xambaari maayo, ilaa bidaliilin, ilaa daliil loo helo inuu nebigii sheegayo calayhi salaatu wasalaam, ilaa la helo la qaadan maayo. Wa huwa qowlu Abi Bakrin Asayrafi, Abu Bakr Asayrafi Maxamed ibni Cabdillaah qowlkiisii wey. Wa hada hayru saxiixin, sax maaha, lianna aladii yuxtaju biamrihi wa nahyihi wa sunnatihi huwa rasuulu sala allahu alayh wasalam. Cidda amarkiisa iyo nahyigiisa iyo sunnadiisu xujo tahay ee xujo ahaan loo soo qaataa waa nebiga uun. Faidaa atlaqa asaxaabiyu dalika, saxaabigii markuu arrintaa itlaaqo oonu aamirkii sheegin iyo saaxiibu sunnihii, wajaba an yuxmala calayhi, dee in isaga markaa lagu xambaaro ayaa markaa waajib noqonaysa. Halkan qowl buu saxaabigii odhanayaa, laakiin rasuulka uma tiirinayo, yani sunnadu saas weeyi, ama dadka saasaa la faray, sidaasaa nala faray, saas waxaa waana laga reebay, nuhiinaa can itibaaci aljanaa'is oo kale, umira annaasu an yakuuna aakhiru cahdihim bilbeyt aawaaf, an yakuuna aakhiru cahdihim bilbeyt iyo wixii lamidka ahaa. Umira annaas ama umirna ama nuhiina markii la yidhaahdo, ama min asunnati kada, sunnada la sheegaya waa ayo, aamirku waa ayo, naahigu waa ayo. Taasaa markaa halkan hadalku uu ka taagan yahay. Jumhuuru ahli lcilmi waxay leeyihiin haddii cidda warkan tiri ay saxaabi tahay, dee waxay u badan tahay cidduu sheegaya inay nebigii tahay calayhi salaatu wasalaam. Waayo saxaabada cidda wax amri jirtay waa rasuulka, cidda wax ka nahin jirtayna waa isaga, sunnada ay markaa ka warrami jireen waa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii uu saxaabi yahay cidda sidan tidhi, yaglibu cala adanni ana almuraada rasuulu llahi sala allah alay slam, maluhu wuxuu u badanayaa in ciddan ay wax ka soo naqleen uu rasuulka Ilaahay yahay, waayo cidda ugu badan ay wax ka wariyaan saxaabadu dee waa nebigii calayhi salaatu wasalaam. Abu Xaniife asxaabtiisii ama xanafiyadii iyo Abubakar Asayrafi waxay yidhaahdeen maya, arrintaasi caddayn bay u baahan tahay, oo waxaa la helayaa markii Abubakar oo khaliifadii nebiga ah calayhi salaatu wasalaam, ama Cumar oo amiirulmu'miniinkii ah, ama Cuthmaan uu amar soo maaragtay amar xaggiisa ka soo fulo, dee waa la odhan jiray umira annaas an yafcaluu kada ama nuhiya annaas can kada, oo way u isticmaali jireen. Mararka qaarkoodna inay sunnada lafteedaba ay sunnadii marka wixii Abubakar uu sunneeyey uu jideeyey ama Cumar radia allahu tacala canhu uu jideeyey khaliifadii, inay iyada lafteeda mararka qaarkood sunno yidhaahdaan waa la helayey. Maadaama ixtimaalka noocaasii uu jiro, ma jasmin karayno in maqsuudku uu yahay nebigii calayhi salaatu wasalaam. Marka iyaguna halkaas ayay markaa la mareen. Arrintu markaa waa arrin runtii u noqonaysa ma khalabatu dhanni, yacni xaggee maluhu u badanaya. Markii saxaabigu uu yidhaahdo amar sheego saasaa dadka la faray, jumhuurku waxay leeyihin waxay u badan tahay aamirku inuu nebigii yahay calayhi salaatu wasalaam, waayo isticmaalkoodii saasaa u badnaa, iyagu cidda ugu badanay dee wax ka warinayaan ee ay la kulmeen ee ay sharciga ka qaateen waa nebigii calayhi salaatu wasalaam. Marka maluhu wuxuu u badan yahay amarkan ay sheegeen inuu amarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yahay. Qowlkan markaa xanafiyadu waa madhabkooda weeyi, kutubtoodana sidaasi ayuu ugu qoran yahay in ilaa iyo daliil la helo aan markaa nebigii calayhi salaatu wasalaam lagu xambaaraynin. Halkaa waxaa inoogu dhan markaa mabaaxistii amarka. Wuxuu ihi baabu lqawli fi nahyi. Halkanna waxaa lagaga warramayaa nahyiga wixii laga odhanayay. Faslun annahyu yuqaaribu alamra fii akari ma dakarnaah. Nahyigu amarkii unbuu u dhow yahay waxyaalaha aanu sheegnay badankoodii. Marka nahyi waa masdar isaguna min naha laga keenay, yanha waa markii uu shaygii maarata ka joojiyo, ama waa alabu lficli, alabu tarki, ama istidcaau atarki calaa siiqati aljasmi ama maaragtay waxa weeye ama alaban jaaziman, alabu tarki alficli alaban jaaziman bay qolyahan dambe ay kolley ku khaas yeelaan markay doonayaan nahyiga inay sheegaan inuu yahay calaa wajhi taxriim. Haddayna doonayn inuu calaa maaragtay waxa weeyaan taxriimta keliya uu nahyiga khaas ku yahayna, alabu tarki alficli calaa jihati alisticlaa iyo waxyaalaha kale hadday ku darayaan mooyaan, lakin alabu tarki alficli ayuun bay ku gaar yeelayaan. Maaragta dalabkii inuu jaazim noqdo kuma darayaan calaa wajhi alisticlaa iyo calaa jihati alculuwi iyo waxyaalihii kale amarka lagu dari jiray uun bay noqon in lagu daro. Marka haddaba masderka noocaas ee nahyiga ah xaggii mabaaxistiisa marka la eego, musdalaxa nahyiga ihi mabaaxistiisa marka la eego, yuqaaribu alamra fii akari ma dakarnaahu, mabaaxista aynu soo sheegnay badankeeda uu ka waafaqaya, ilaa anii ushiiru ilayhi calaa jihati alikhtisaar. Lakiin haddana halkan waxaan u ishaari buu leeyahay, mabaaxistii waxaan u ishaari qaab markaas soo koobid ah, wa ubayinu maa yukhaalifu alamra fiihi, waxaanan sheegi waxa amarka uu kaga duwan yahay nahyigu uu kaga duwan yahay baan sheegay insha allahu tacala, wa bihi ahiqu, ilahay baanan ku kalsoonahay. Wa ama xaqiiqatu, waa kan sheekhu tacriifkiisii halkan nagu sheegay, fa huwa alqowlu aladii yustadcaa bihi tarku lficli ama yastadcii si miman huwa duunahu aynagu celino, alladii yastadcii bihi tarka alficli miman huwa duunahu. Yastadcii faacilkeedu markaa naahiga un bay noqon, waynu iska qadari. Fa huwa alqowlu aladii waa qowlkii yastadcii bihi uu ku dalbayo annaahi, faacilku naahigii buu noqon oo aan la soo sheegin, laakiin dee maaragtay siyaaqa laga fahmayo. Tarkal ficli uu ku dalbayo in shaygii markaa samayntiisa laga joogsado, ma calaa sabiili ljasmi ba ama maaragtay calaa sabiili lwujuub, sa sheekhu dib ka keeni doono, mise ma aha sheekhu sidii amarka uu maray oo kalu maray. Miman huwa duunahu, isagoo markaa dalabkaa ka dalbanaya cid ka hoosaysa, oo markaa sheekhu culuwigii ayuu shartay aynu hore usoo maray. Haddii yustadcaa bihi la yidhaahdo, alqowl aladii yustadcaa bihi tarku lficli, taqdiirkii waynu ka maarmaynaa, laakiin miman huwa duunahu, duunahu daahada ku jirta ayayn meel alle meelaynuu celina aynaan helaynin. Miman huwa duunahu duuna naahi inay raba noqonaysa, deetana dee naahina lama soo sheegin. Marka ama damiirkii un baad u celin calaa gayri madkuurin, kullu man calayha faan oo kale, ood odhan dee waa la garanayaayo lilcilmi bihi, ama halkan aad intood yastadci iska tiraahdo, halkaa marka horeba damiirka qadarto baa damiirkaa hore aad markaa naahigii aada u celin. Wa min asxaabina man zaada fiihi calaa sabiili lwujuub, cid ku dartay baa jirta, kamaa dakarnaahu fi lamri, halkii unbuu la mid noqonay. Faslun. Walahu siiqatun tadullu calayhi fi luga, siiqana waa leeyahay nahyigu, wa hiya qowluhu laa tafcal. Way ku daraan tacriifkay ku daraan qaarkood, oo waxay yidhaahdaan istidcaau tarki alficli bisiiqat laa tafcal, oo waxay doonayaan inay meesha ka saaraan haddii lagu yidhahdo utruk hada shay ama kufa can kada ama dac haada. Marka lagu yidhaahdo utruk waa maxay? Waa ficil amar, soo ma? Marka ma nahyi baa mise waa amar? Haddaynu tacriifkan ku soconno, alqowl aladii yustadcaa bihi tarku alficli miman huwa duunahu, utruk miyaanu ahayn istidcaau tarki alficli miman huwa, soo ma? Marka utruktii maxay noqon? Nahyi bay noqoni. Markaa si taa haddaba looga badbaado, dee utrukna waa ficil amar, dee maaragtay maaha nahyi, ma ah luqa ahaan. Si tii looga badbaado bay bisiiqati laa tafcal ay markaa ugu daraan, ama maaragtay waxa weeye bisiiqat alficl almudaaric almajzuum bilaa annaahiya, markaa si utrugta iyo dacda iyo ay meesha uga saaraan. Siiqo markaa waa leeyahay nahyigu markii ay soo aroorto dee nahyi faa'iideynaysa. Wa qaalat alashcariyatu laysa lahu siiqa, ashaaciradii waxay yidhahdaan siiqa male. Waqad mada daliilu calayhi fi lamri, masaladu de amarkii ay nagu soo martay, amarku siiqa ma leeyahay mise ma laha, waynay ku soo sharaxnay. Waidaa tajaradat siiqatu iqtadat itaxriim, mar haddaynu nidhi siiquu leeyahay, siiqadii markii ay bilaa qaraa'in tahay oo wax taxriim ku xambaarana aan lahayn, wax maaragtay karaaha ku xambaarana aan lahaynin, iqtadat itaxriima, taxriim unbay faa'iideyn. Wa qaalat alashcariyatu, ashcariyadu waxay tihi laa taqtadi taxriima walaa hayrahu, taxriimna ma sheegto, hayrkiina ma sheegto, ilaa bidaliilin, Ilaan wixii waa lafdi mushtaraga bay leeyihin iyagu. Lafdigan si laa tafcal maaha siiqa nahyigu uu iska leeyahay. Nahyi bay noqon kartaa, waxay noqon kartaa tahdiid bay noqon kartaa, waxay noqon karaysaa maaragta waxa weeye karaahay faa'iideyn kartaa, waxyaalo fara badan bay faa'iideyn kartaa, taswiyay noqon kartaa, isbiru aw laa tasbiru. Marka maadaama ay macaani fara badan faa'iideynayso, markii ay soo aroorto waxaynu u baahan nahay qariino inaynu raadinno. Maanta ma nahyi baa loogala jeedaa, ma karaaha loogala jeedaa? Waana sababtay u leeyihiin siiqa ma laha nahyigu ilaa bidaliilin. Marka waa in daliil la hela bay yidhahdeen. Wadaliil marka dabcan dee sheekhu ashaaciradaa tiri buu odhanaya marka qaarkood, laakiin waytaynu sheegnayo, yani qaybo ka mida unba iska noqonaya, ama muctasiladaa tiri buu odhanaya, mid iyo labaa laga yaabaa inay noqdaanba. Wadaliilu calaa maa qulnaahu, waxaa u daliila warkii aynu sheeg warka inagu aynu sheegnay hore, ana asayida min alcarabi, sayidkii carabiga ahaa, idaa qaala licabdihi, addoonkiisa hadduu ku yidhaahdo laa tafcal kadaa, sidaa ha samayn, fa facala, uu arrintii sameeyo, istaxaqa adama watawbiikha, inuu dhalleeceeyu canaanto oo uu ciqaabo uu mutaysanaya. Oo maaragta hadduu ciqaabo la odhan maayo waa dulmaysa, ama uu canaanto. Marka haddaan dee nahyigani aanu keensanaynin in wixii uu ka joogsado oo taxriim aanu maarata faa'iideynaynin, canaantani may timaadeen. Fadalla calaa annahu yaqtadii taxriima, marka inuu taxriim markaa faa'iideeyo ayay markaa faa'iideynaysa, ayay taasi tusinaysa. Dabcan wixii amarka aynu ku sheegnay halkanna waa lagu sheegay. Faslu waidaa tajaradat siiqatu iqtadat itarka cala addawaami wa cala alfawr. Siiqadii amarku, siiqadii nahyigu marka ay mutajarida tahay, yacni ay ka maran tahay qariino sheegaysa in waxaan la joogtaynayo ka tegidda, ama qariino sheegaysa in wakti uu waxaani ku xadidan yahay. Sidoo kale marka uu ka maran yahay qariino sheegaysa in si degdega waxaan looga qaado faraha, iyo mid sheegaysa in ka tegitaanku uu wakti ka bilaabmayo, waxaas qariino laba intaa mid sheegay midna sheegaysa markii aanay la soconin, iqtadat itarka cala addawaami wa cala alfawr. Nahyigi wuxuu keensanayaa, siiqadiisi waxay keensanaysaa in si degdega wixii faraha looga qaado, maaragta waxa ka tegitaankaana la joogteeyo oo marnaba aan wixii lala iman. Maxay taa kaga duwan tahay? Amarkii bay kaga duwan tahay. Bikhilaafi alamri, xaal siiqada nahyigu ay tahay mid markaa arrintaa kaga gedisan siiqadii amarka. Maxay haddaba u kala duwanaadeen halkan? Wadalika ana alamra yaqtadii, amarku wuxuu keensanaya iijaad alficli, ficilkii in la jirsiiyo, yani lala yimaado, la sameeyo. Faidaa facala maratan, markii qofkii uu sameeyo hal mar, fii ayi zamaanin, waqti alla waqtiga doontaba ha noqoto, ama isla markiiba ama muddo kadib uu sameeyo, sumiya mumtailan, nin amarkii qaatay ayaa dee lagu magacaabay. Wa fi nahyi, laakiin nahyi markay arrintu tahay, laa yusamaa muntahiyan, nin wixii ka reebtoonaaday lagu magacaabi maayo, ilaa idaa saaraca ila tarki, ilaa iyo uu u degdego ka tegiddii shayga, weliba cala dawaami, si markaa joogtayn ahna uu uga tago. Markaa nahyigii baa wuxuu keensanayaa ha samaynin, waxaa ha samaynintani dee waqtiyadu waa u siman yihin. Marka waa iminkana ha samayn, hadhowna ha samayn, kaa kalena ha samayn. Markaa dawaam buu wixii faa'iideynaya. Dawaamkiina waxa ay keensanaysaa ama marata awqaaddii o dhan markii uu maaragtay istiqraaqo ku wada dhaco, dee in markii nahyigu uu soo fulayba isla markiiba, ila taa lafteedu waa wakti, in faraha wixii laga qaado. Awqaaddii o dhan baa markaa u sinaanaysa. Amarkana awqaaddoo dhan baa u sinayd. Markaa u sinaanta amarka ay u sinaanaysa awqaaddubaaba waxay keenaysay wakti alla waktigii aad samaysaba inaad mumtathil ku noqoto. Takraarna dee muu faa'iideynayno, waa inagii sheegnay. Marka mar haddaanu takraar faa'iideynaynin, dee isagii markaa dawaam ma faa'iideynayo. Qoladii lahayd takraar buu faa'iideeya, dee dawaamkana wuu faa'iideynayaa bay lahaayeen. Fawrkana sidoo kale way ka dhalinayaan, waan soo marnay. Faslun waidaa nuhiya can shayin, qofkii marka wax loo diido, fain kaana lahu didun waaxidun, hadduu hal lid leeyahay, fa huwa amrun bidalika diddi, dee didkaasaa qofka la faraya. Kasawmi fi lciidayni, sida maalmihii ciiddii yaan la soomin markii lays yidhi, dee macnaheedu waa hal afurnaado. Oo dee soonkii maxaa ka soo horjeeda? Uun hal did uun buu leeyahay, oo dee wuxuu noqonayaa soon la'aan. Markaa naqiid uunbuu isagu yeelanaya. Wain kaana lahu addaadun, hadduu lidyo fara badan uu leeyahay, ka zinaa, sida zinadii oo kale, fa huwa amrun bididin min addaadihi, Waxyaalihii de ka soo horjeeday mid ka mid un baa lagu faraya, liannahu laa yutawasalu ilaa tarki lmanhiyi canhu, wixii markaa laysu diidayay ka tegiddiisii ku gaari maysid ilaa bimaa dakarnaahu, waxa aynu sheegnay mooyaane. Hadduu wuxuu hal did leeyahay ama markaa addaad maxsuur ah, masaladu dee maaragtay masale markaa tasawurkeedu iska waadix yahay bay noqonaysaa. Ha fadhiisan haddii lagu yidhaahdo, macnaheedu maxay noqonaysaa? Dee ama taagnow ama jiif. Haddii lagu yidhaahdo soon ama haddii lagu waqtigaa ha soomin oo lagu diido, dee soomka cagsigiisiyo afurnaantiya ayuunbaa meeshaa markaa yaalla, wax kale meeshii ma yaallo. Dabcan afurnaantu de maaha inaad wax cunto ama wax cabto, waa inaad soom ku talagelin. De niyadii haddaad mar haddaad niyadii meesha ka saarto, soonkii ma jirayo. Markaa inaanad soomin ayuunbaa dee soonkii ka soo horjeeda. Laakiin iminka zinadii oo kale maxaa ka soo horjeeda? Wax allo wixii aan zina ahayn. Zinadii waxaa ka soo horjeeda wax allo wixii yaa loo fahmi marka leeyahay zinadii baa laysu diiday, in jimaacii xalaasha ahaa baa laysu maaragtay laysku waajibinaya laleeyahay. Maaha. Zinadii waxaa did ku ah wax kasta oo aan zina ahayn. Ilan soonkii maxaa did u ahaa? Wixii kastoo aan soon ahayn, de marka waa soon la'aantii un kani. Laakiin addaad badan buu leeyaho, yacni haddaad salaad tukanayso iyo haddaad waxa weeye aad iska huruddo, waxaasoo dhan wax alla wixii aan ficil, wax alla wixii ficilkii zinada aan ahayn oo dhan ayay addaadiisii ka dhigaya. Saas awgeed waxoogaa tasawurkii waxa laga yaaba qofkii maadaama wixii baahsan yahay, didnimadii xataa inaanu qofku sawiranba waxaan siduu did ugu yahay. Yani waxaa loo jeedaa waa ficil aan zina ahayn. Marka yani waa wax kale ku mashquul, de waxba wax kale ku mashquul, waxba amar saasi meeshii ma jire, laakiin qofkii baan dee kolleyba wax ka madhnaanayn. Oo qofkii inuu iska fadhiyo xataa taa lafteedu de waa ficil, inuu hurdo waa ficil, inuu wax cunayo waa ficil, soo ma, inuu tukanayo waa ficil. Marka markii zinada laguu diiday, yani did baa lagu faraydaasi waadix ma noqonayso oo wixii baa markaa baahsan. Laakiin markuu wixii maxsuur yahay, addaaddii markay maxsuuriinta tahay, ay maxsuuro tahay, ayaa markaa masaladii aad si fiican u suuraysanaysaa. Xaggan markaa amarkaasina dee amar markaa xaggii lafdiga maahe, waa mid markaa laazimkii uunaho dee wixii baan suuragal noqonayn ilaa iyo kan kale markaa lala yimaado. Faslun. Waidaa nuhiya can axadi shay-ayni, laba midkood haddii laguu diido, kaana daalika nahyan can iljamci baynahumaa, inaad labadii isu geyso ayuunbaa markaa laguu diidan yahay bay noqonaysaa. Wayajuusu lahu, qofkii waxaa u bannaanaanaya ficlu axadihimaa, labadii mid ahaan inuu sameeyo. Wa qaalat ilmuctasilatu, muctasiladii waxay tihi yakuunu hada nahyan canhuma, meel labadiiba manhi bay noqon, labadii xaaraan bay noqonayaan. Falaa yajuusu ficlu waaxidin minhuma, labada midna ficilkiisu yani mid bannaan ma aha. Wadaliilu calaa maa qulnaahu, warka aynu sheegnay waxaa u daliila, huwa waxa weeye ana annahya amrun bitarki, dee nahyigu waaba amar uun in wixii laga amrun bitarki weeye, utruk oo kalun buu lamid yahay. Kamaa ana alamra amrun bilficli, sidii amarkuba uu amrun bilficli u ahaa unbuu nahyiguna amrun bitarki u yahay. Oo utruku sawm unbay la mid tahay, laa tasuumuudu utruku sawma unbay la mid tahay. Uma alamru bificli axadihima laa yaqtadii wujuubahuma, haddii labada mid ahaan samee lagu yidhaahdo, labadiiba wada samee may ahayn. Fakadalika alamru bitarki axadihima, labada mid ahaan ka tagtuna laa yaqtadii wujuuba tarkihima, labadaba ka wada tag ma aha. Masaladu waa masaladii halkii horena inagu soo martay ee aynu lahayn khilaafka muctasilada iyo dadka kale udhexeeya waa iska khilaaf lafdiya. Sidii ay halkaa u lahaayeen labaduba waajib bay noqonayaan, ayuunbay halkana u leeyihin labadiiba xaaraan bay noqonayaan. Yani iyagoo u jeeda labadii lama wada samayn karo, ee uma jeedaan iyaga laftoodu hadduu qofkii mid ahaan sameeyo xaaraan bay markaa uu ku dhacay, uma jeedaan. Markii lagu ihahdo heblaaye ama heblaaye guurso, labada hablood ee walaalaha ah ama labada hablood ee walaalaha ah wada guursan, dee macnaheedu maaha labaduba xaaraan bay kaa yihiin. Haddaad tan guursato ta kala xaaraan noqonaysa wey, haddaad tan guursatana ta kala xaaraan noqonaysa. Marka nahyigu jamcintiibuu ku jiraa, khilaafkuna waa lafdi, waa tii halkii hore nagu soo martay. Faslun. Wanahyu yadullu calaa fasaadi lmanhiyi canhu. Kolley in yaroo hadalay u baahan tahay, waqtigiina malaha iska gaadhay. Wasala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed, wallahu aclam.